Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa dabcan ciwaanada heysteen sida caadiga maantadii hore saddexda filim ee soo baxeen, Vikram iyo Major iyo sidoo kale Samrat Prithviraj, laakiin ciwaanada waxaa ku xooga maanta gelinka dambe megastarka caanka ee soo laabtay Bollywood, King Khan aka Shah Rukh Khan, wuxuuna soo bandhigay daqiiqado kooban oo dabcan introduction nagula baray filimkiisa Jawan. Kani wuxuu noqday dabcan introductionkii ugu saameynta badnaa taariikhda Hindiya ee filim laga soo bandhigay. Innaba caadimaa Shah Rukh Khan shaashada wejiga uu la soo galay. Kani waa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawan doono. Tiyaataradan waxaa la saaraa 2da Juun 2023, hal sano kadib ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana directorka Atlee. Shah Rukh Khan Atlee wixii laga filaya wax ka weyn ayaa la imaaday kadib markii shirkadda SRK iskale Red Chillies ay soo bandhigtay introductionka muuqaalka kooban ee nagula barayay Jawan iyo SRK. Filimkan saameynta uu ku leeyay innaba caadimaa, dialogue uu adeegsanayo, music background ee gadaal ka yaris uu diyaariyay dabcan muusigista caanka reer Tamil Anirudh, iyo sidoo kale dabcan Shah Rukh Khan xarakaadka shaashada uu la soo galay, qamrajinimada ka muuqato wejiga, dabcan faashada ugu duwan, dhaawac uu leeyahay, qorigu adeegsanayo, hadalku ku hadlaya diyaar ah uu dhahayo, wax kasta oo lasoo bandhigay waa maaskii ugu sarreeyay uguna saameynta badnaa ee daawada filim jecel soo jiidan doona. Sidaa darteed waxaa le Shah Rukh Khan wuxuu sameyn doonaa soo laabashadii ugu weyneed taariikh ahaan megastar uu sameeyay, maadaama ninkan saaxada laga waayay tan iyo sanadii 2018. Sanadka dambe 2023 waa sanadka SRK. Pathaan ayuu dabcan ku bilaaban doonaa oo 25-ka Janaayo soo baxaya hadduu Alla idmo. Waxaa ugu xigi doonaa dabcan filimka Jawan oo 2da Juun la daawan doono. Sanadkan wuxuu ku khatimi doonaa 23-ka December, toddobaadka Christmaska, filimka weyn ee Dunki oo Rajkumar Hirani u sameynaya. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan action iyo sirdoon iyo sidoo kale wuxuu la imaan doonaa fariin ka hadlaysa arrimaha socdaalka iyo sidoo kale marka la fiirsho tahriibka. Waxay ka dhigan tahay marka The King is back, wuu soo laabtay. Hindi waxay leeyihin boqorar kala duwan, atoore kastana boqor wuu sheegan karaa, laakiin dhabta markay noqoto the real king waa SRK. Sidaa darteed waxaan sugnaa waxay tahay Shah Rukh Khan sanadka dambe saameyntuu la imaan doono. Laakiin goosgooska Jawan markii aan daawaday oo waxa yar kooban laga soo bandhigay, kan goosgoos maana, waa introduction kaliya nagula baraya magaca filimkan loo bixiyey iyo doorka SRK, wax yar oo kooban nagala tusay ayaa waxay noqotay waxaan caadi ahayn. Aniga waa la yaabay, in ka badan 10 jeer aan ku ceshtay. Director Atlee wixii laga filayay wax ka weyn oo la imaada film sameeyahan Koonfur Hindiga ka imaada, gaar ahaan Tamiil, asigoo ku caanbaxay filmadii Theri, Mersal iyo Bigil blockbusterada ahayn inuu u sameeyey Thalapathy Vijay. Saa darteed marka Jawan waxaa lagu daawan doonaa af Hindi, af Tamiil, af Telugu, af Malayalam iyo af Kannada. Saa darteed Shah Rukh Khanna wuu soo laabtay, aragtidiina ka dhiibta odaga 5 sano kadib waxaa le wuxuu dhigi doonaa caadi ma ahan, maadaama saddex filmna waawan u diyaarsan yihiin. Maantana ciwaanka fanka Hindi oo idil waxaa qaatay SRK ee qaatay kadib markii uu soo bandhigay Jawan oo atirisho kuwaad ay ka tahay Nayanthara, sidoo kale Sanya Malhotra ay ku jirto, Sunil Grover shactiroolaha caanka ee Bollywoodka uu ku jiro iyo rag badan ayaa filimkan kasoo muuqan doonaan. Marka SRK ciwaankii xoogay hadda kadib aan guda geli karnaa Vikram iyo Samrat Prithviraj iyo sidoo kale marka la fiirsho Major. Bal aan ka bilaawno filimka filimada Vikram aa ciwaanada qaatay, sababtoo siduu u gadmayo filimkan innaba caadi maha. Qiyaastii maantida waxaan kula tagnay in dabcan filimkan uu keeni doono 30 karoor lacagta nadiifka, laakiin hadda 34 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Xitaa waxaa macquula 35 karoor lacagta nadiifka all India inuu soo xareeyo. Tamil Nadu waa laisku soo baxay, si waali ayaa laisugu soo baxay. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 65%, galabkii wuxuu gaaray 70, fiidkii habeenkiina wuxuu gaaray 75 ilaa 80%. Awoodda Kamaal Xasan ma aysan duugoobin, meeshana ma aysan ka bixin, asigoo kaashanaya Fahadh Faasil, Vijay Sethupathi iyo director Lokesh Kanagaraj. Hadda wuxuu sameeyey remarkable comeback ayuu sameeyey. Sidoo kaletana saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu sharatamaa Vikram inuu noqon doono filimka lacagaha ugu badan soo xareynaya Tamil Nadu iska leyn sanadkan, maadaama sida uu ku bilowday iyo hadalhayntiisoo inaban caadi ahayn. Waxaa lagu sharatamaa Beast iyo Valimai oo lacaga fara badan Tamil Nadu sanadkan kasoo xareeya, 100 karoor ka tilaabeen, in Kamaal Xasan uu gadaal iska marin doono. Sidaa darteed marka 35 karoor ay u badantay lacagta nadiifka maalin koowaad filimka inuu keeni doono. Gross moneygana 50 karoor inuu ka tilaaba laga yaabaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna waxay u badantay dibad iyo dal maalin koowaad filimka Vikram in 70 karoor uu ka tilaabi doono. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar maxaa u ayaa odagu wuxuu la rafanaa siduu ku gaari lahaa xisaabta laba godlaha ama 10 karoor dabcan inuu ku furmo. Qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa 10 karoor ilaa 12 karoor inuu keeni doono Samrat Prithviraj, waxaana caawinaya tiyaatarada faraha badan ee la saaray, maadaama 3800 oo tiyaatar gudaha Hindiya la saaray. Si kastaba ahaato, Samrat Prithviraj waa big scale movie, waa film weyn oo 200 karoor miisaaniyad ahaan ku dhow lagu qarash gareeya. Marka ma anfaceyso 10 karoor iyo 11 karoor inuu ku furmo. Wuxuu dabcan filimkan u muuqdaa mid khatar badan ku jira, inkastoo weekendiga uu sarakac sameyn kara Sabti iyo Axad. Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay Bachchan Pandey ayaa dabcan maalin koowaad keenay 13 karoor iyo bar. Dabcan waxaa leeyahay meeshaasaa niyadjab noogu filan Samrat Prithviraj inuu dabcan maalin koowaad ganacsi ahaan ka hooseyn doono Bachchan Pandey, oo xitaa Bachchan Pandey waxaa saameyn ku yeeshay maalinkaas duufaanteeda Kashmir Files mahane 20 karoor wuu gaari lahay. Waxaan sugnaa.
Waxay tahay marka Sabdi iyo Xasar oo kac uu sameyn doono, laakiin maalinka koowaad si disappointment ama niyajab ah ayuu Prithviraj Samrat u gadmay. Haddii aan dabcan fiirino maxaa iska bedela filimkan, subaxda wuxuu ku furmay 12 ilaa 15%, galbihi wuxuu gaa 20%, habeenkii fiidkiin wuxuu u dhexeeyay 25 ilaa 30%. Marka kuma filno Samrat Prithviraj. Dhinaca kale, Major sare ka xoogan uu sameeyey oo hogaamiyey kee wiilka lagu magacaabo Adivi Sesh. Filimkana lacagta nadiifka maalinkood wuxuu keeni doonaa 7 karoor siday u badantay dhammaan luqadaha kala duwan. Dhankaas iyo Telugu si qurux badan uu kaga gadmaa. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 46%, galbihii wuxuu gaaray 55%, fiidkii habeenkan wuxuu u dhexeeya 60 ilaa 65%. Sheekada waxay isugu soo biyo shubanaya marka Vikram wuxuu qabsaday Tamil Nadu, Majorna wuxuu qabsaday Telugu, Samrat Prithvirajna meelow haysta malaa, Hindiya ku fardhisan yahay. Xitaa haddii waqooyiga Hindiya u qabsan lahaa Delhi iyo Bombay xataa iyo Punjab way u fiicnaan lahayd. Marka Akshay Kumar culays badan haysta, film weynna wuu la imaaday, miisaaniyad xoogganna saaran, maalinka waa soo u gadmane sidii laga filaya ma ahan. Saaxiibada qiimaha badan, u hambalyaana wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan, sababtoo filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu noqday filimka ugu horreeya hogaamiye kaligiis uu ka yahay, kaasoo 200 karoor soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Wuxuu gaaray new milestone. Markii aan filin lacagta nadiifka gudaha Hindiya toddobaadkiisa labaad wuxuu keenay 47 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tana ganacsigiisa 138 karoor ilaa iyo dabcan 140 karoor ayuu soo xareeyay muddo 2 toddobaad ah. Dhinaca kale tana filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimo badan, haatan shabakada Box Office India waxay leedahay 160 karoor ilaa iyo 170 karoor ayuu gaari karaa siday u badan tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo waa filimkan haatan ganacsigiisa guud dibad iyo dalna waxaa loo yaqaano worldwide gross 200 karoor ayuu ka tilaaba, taasoo u tahay milestone ama darajo cusub wiilka lagu magacaabo dabcan Kartik Aaryan. Weliba xitaa markii la fiirsho filimkan xiisaha badan, waxaa leeyahay suuqada caalamkani si qurux badan ayuu kaga gadmayaa, oo hadda 202 karoor iyo soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Filimkiisa ugu lacagta badan worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu ahay Sonu Ka Titu Ka Sweety, kaasoo dabcan soo xareeyay 156 karoor iyo bar sanadkii 2018. Marka biggest hit ama hitka ugu weyn uu sameeyay Kartik Aaryan waayihiisa fanka haatan waxaa noqday mashruuca lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Fun and Frustration 3 wuxuu dhammaystiran hal toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay. Dhulweynaha Telugu si wanaagsan uu kaga gadmo, wuxuuna kasoo xareeyay 62 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay kaaleen ku dhawaad 39 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 80 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay kaaleen 48 karoor. Filimkan Varun Tej iyo Venkatesh hogaamiyaal ka yihiin 64 karoor iyo bar ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Haatan marka waxaa u dhima filimkan 16 karoor iyo bar siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Weekendigiisa labaad ee la eegi doona haddii u suurageli karto inuu hit dhammaystiran noqon karo, laakiin filimkan hadda wuu guuleystay oo wuxuu noqday mashruuc guuleystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa Sivakarthikeyan ee filimkiisa Don wuxuu haatan si rasmi u dhamaystay 3 toddobaad oo dabcan tiyaatarada Tamil Nadu iyo daafaca caalamka laga daawanayo. Filimkan wuxuu noqday haatan blockbuster weyn. Sivakarthikeyan iyo Priyanka Mohan gabadha lagu magacaabo iyo SJ Suryah mashruucan dabcan hogaamiyaal ka yihiin. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inuu dabcan noqon karo double blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan markii aan filino oo Tamil Nadu laga leeyahay, sida officialka ganacsigiisa dabcan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, sida u diiwaan gashan waxaan ka hadlaynaa gross moneyga, 90 karoor iyo bar ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay canshuurta ka hor, halka lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay 78 karoor. Suuqyada caalamkana si qurux badan uu kaga gadma, wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor iyo bar. Worldwide grossna haatan wuxuu marayaa 114 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday Sivakarthikeyan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikh ahaan, asagoo ka tilaaba filimkiisii Doctor oo sanadka hore soo baxay, kaasoo soo xareeyay dabcan 102 karoor. Mashruucana haatan wuxuu marayaa 114 karoor, way ku filan tahay. Hadda masrax waxaa la wareegay filimka Vikram. Doonna wuu raaxay 3 toddobaad ugu dambeysay. Sidoo kale tan waxaa lagu dhawaaqay Jimcada nagu soo falla, hadduu Alla idmo, 10-ka bisha Juun in OTT lagu soo fasaxayo oo barta caankii loo yaqaano Netflix laga daawan doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hambalyo u diraynaa markii la fiirsho wiilka lagu magacaabo Natural Star Nani oo mar kale muujiyay atoorayaasha tier 2 ama levelka dhex ku jira Telugu inuu asiga aabba u yahay ama dabcan hormuud u yahay, sababto waxaa lasoo bandhigay 24 saac ka hor goosgooska filimkiisa Jimcada nagu soo foola 10-ka Juun la daawan doono ee lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Waxaana u suura gashay 24 saac goosgooska filimka inay daawadaan ama views uu ka sameeyay barta YouTube-ka 9.39 milyan oo views. Waa filimka lagu daawasho badan yahay ee atoro dabcan tier 2 ah hogaamiye ka yahay. Waxaa ku xiga Aranya oo uu sameeyay Rana Daggubati, kaasoo dabcan 8.32 milyan oo views sameeyey, halka V oo isla sidoo kale Nani uu sameeyay 24 hours dabcan sameeyay 7.45 milyan oo views. Waxaa ku xiga Tag Jagdish oo asagana Nani la sameeyey oo 7.28 milyan oo views sameeyey. Seetimaarr oo sameeyey dabcan Gopichand asigana wuxuu la imaaday 6.54 milyan oo views 24 hours gudaheeda. Maha Samudram oo Sharwanand sameeyey wuxuu la imaaday 5.59 milyan, halka Most Eligible Bachelorna uu sameeyey 5.46 milyan. Shyam Singha Royna wuxuu sameeyey isla Nani sameeyey 5.44 milyan. Marka tier 2 haddii la dhaho meeshan waxaa ka aaba ee sida muuqato Natural Star Nani. Sidoo kaletana filimka.
196,000 oo like iyo 24 hours la kulmay. Tani waxay ka dhigan tahay marka sensational response la kulmay ama falgal aan caadi ahayn. Waxaan sugnaa waxay tahay Jimcada dambe iyo Nani filimkiis Ante Sundaraniki saameynta uu tiyaatarada la imaan doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waan ka xumay, waa late time, laakiin caawa waxaan daawanaa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata oo Mahesh Babu hogaamiye kee Suldaanka. Filimkiisa waxaa lasoo geliyay dabcan internetka lasoo geliyay si official ah, OTT-ga lama soo gelin, waa lasoo xaday asigoo HD. Waxaa lasoo geliyay website-yada kala duwan, taasoo ka caawiya shirkadaha kala duwan inay fasiraan. Marka caawa hadduu Alle idmo waxaan daawan doonaa filimka Sarkaru Vaari Paata oo Muqdisho Cable TV aan ka daawan doono, magaalada Muqdisho ku sugan, tiimkooda aan ka mid ahay. Sidoo kale tan waxaa soo fasiran fasiraadii heerka sareed Fanproj Brita. Hadduu Alle idma movie reaction ka sameyn doona Sarkaru Vaari Paata. Hindida kolley waa caayeen Suldaanka dhabarkiisa ku qaatay filimka uu badbaadiyey, annagana waa qiimeyn doonaa sidaan u aragno. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.